Walaalaheena Somaliland, walaalayaalow, dagaalkaas annagu keligeen ma xamili karno. Intaan wadi karna waa wadnay, inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadayna annaga dagaalka. Soomaali haddii hilib isku kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo. Musiibad aragtaa dhacday, gurmadaan u baahannahay. Gurmadkaan u baahannahayna ma ahan mid biyo iyo baada. Waxaan u baahannahay, cadowgu wuxuu wataa fikir iyo qoray. Fikir hadda nasiibkiisa waxaan rabnaa saanad military. Annagu daawo ma rabno, biyo ma rabno, ciidan waa rabnaa, rasaas waa rabnaa, qoryo waa rabnaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee naga naxaya ee dareen wadaninimo iyo Soomaali mid islaamnimo leh, ha nagala soo qayb qaataano ficil iyo sheegeen, maxaan ku dhahaa, fikirba. Annaga aan haddaba biilkaas jeedinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa qof kasta ee Soomaaliyeed wuxuu haddeertaan waa qolo gooniha culays ku haystaa, ma sii wadi karno, mana ka bixi karno dagaalka. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna qeybteeda waa qaadatay, mana hakran.
Ninka islamarkaana sidan u hadlayo waa taliyaha sirdoonka dalka Soomaaliya. Waxa uu leeyahay oo codsanayaa in reer Somaliland, si gaara madaxda Somaliland, ay garab ku siiyaan dagaalka islamarkaana dowladda Soomaaliya kula jirto khawaariijta. Dadku marka maanta muuqaalkan aad bay u qada dhigayeen. Xaq markii loo eego, ninkan waxyaalaha uu ka hadlaya wax saxsan. Maanta aniga waxaa aaminsanahay ninka reer Somalilandka ah siyaasad baan isku hela, laakiin inuu nin Soomaali yahay, isku jir inaan nahay, isku is inaan nahay, dad Soomaali inaan nahay baan aaminsanahay. Dhibaatada marka maanta aniga ay haysato, maadaama Wilson u yahay, ugu garab istaagi karaa. Somaliland yaa laga dhigin dad fog, yaa laga dhigin, waa dad Soomaaliyeed. Haa, siyaasaddu meeshay ku jirtaa waa la isku hayan karaa siyaasad, laakiin dad walaalo ah oo Soomaaliyeed baanu nahay. Taliyaan wuxuu leeyahay, war annagu intaan wax xakameyn karna waan xakameynay. Macnaha wuxuu sheegayaa awoodta islamarkaana khawaariijta ay leeyihiin. In kolley sirdoon uu sidaa u hadlo waa qalab, haddana laakiin in dowlad Soomaaliyeed oo garab weydiisana naftada meesha ku jirta. Inkastoo ana aan isdhihi lahaa intuu micnaha Somaliland wax weydiisan lahaa, maanta Somaliland horumarka maanta Soomaaliya ama dagaalkan khawaariijta lagula jiro halka ay ka taagan yihin waa ogna. Maanta qof kastoo maanta aqli uu saaxiib uu garanaya. Somaliland maanta kooxahaas nabadiidka ah ee Soomaaliya ka dagaalamaan, dadka ugu weyn waa reer Somaliland. Culumtoodii qaar kamid culimmadoodii baa halkaa aadeen, abwaaniintoodii baa halkaa aadeen, siyaasiyiintoodii baa halkaa aadeen. Soo marka yaa laysdhihin Somaliland baa maanta dagaalka idinku caawinaysa la dhihin. Hal yaa qalad loo fahmino, ninkan taliyaha sirdoonka ah yaa qalad loo fahmi. Intaas waxay ka tahay waxuu soo dhaweeya, laakiinse dowladdeennii runtii aad ayay u liidataa dhan kastoo ahaato, hadday noqoto dhan siyaasadeed, arrimaha dibadda, hadday noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto intaba. Xukuumaddan haata joogta aad iyo aad iyo aad ayay u liidataa. Waxaan arkaynaa in maamul goboleyaasha qaar ka mid ah ay maanta dagaal ku jiraan oo ay ka go-an tahay in maamul kastaba micnaha ay deegaankooda ay xaroostaan. Haddana saas ay tahay, madaxweynihii dhannaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halku ku dhashay, meeshii xuduntiisa ku aasneyd ayay maanta Al-Shabaab haystaa. Balse sibxada eeg, waxaa taa ka sii daran taliyaha dhan ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, halku ku dhashay deegaanka Aaday waa halku dhashay, Al-Shabaab maanta la wareegtay, qabsatay. Inkastoo haatan wadaan ka socda, laakiin 50-50 weeyaan. Intee lagu dagaalama marka? War ninkii siyaasiga ahaa meeshuu isagu micnaha xuduntiisa ku aasan tahay ay ku dugan tahay haddii la haysto, rajada kale aan leenahay maxay tahay? Rajada kale maanta Soomaaliya ay leedahay maxay tahay? Aad baa runtii ugu hambalyeynaya ciidamada xoogga dalka, isma aysan liidin, dagaal bay ku jiraan. Taliyaal ciidan baa dhinteen, kulley shirqoolan baa lagu dilay sidaan anigu aaminsanahay. Aniga lagama dhaadhicin karo taliyaashaas la dilay ee tirada badan kooxdaasaa dishay, aniga lagama dhaadhicin karo. Laakiin waxa laga dhaadhicin karo waxa weeyaan taliyaashaas qaab siyaasaysan iyo arrimo siyaasad la xiriira lagu dilay. Haa, waan qaadanta ayada ah. Waayo micnaha loo ugaarsanaya taliyaasha ciidanka? Qof kastoo taliya laga dhigo sargaal ciidana maxaa loo dilayaa? Maxaa xildhibaaniinta loo dilinin?
Taliya ciidan jaaniska lagu dilay, xillaan lagu dilay, maxay tahay su-aasha aniga isweydiinayo? So waxay ogaataan marka Soomaaliya waxaan anaga ogeyn baa jira, suuqo kalaa furan, macnaha meelo kaloo annaga aan ku ogeyn baa furan. Arrinkaas aad baa oo gaabsanaya, laakiin waxay idiin sheegay waxa weeyaan Soomaaliya rajadii aan ka lahayn aad ayay goobs u tahay. Waan ka xumahay ereygaas inaan isticmaalo, laakiinse haddana sabab jiraan awooda iyo micnaha shacabku aan doonay inaan kiciyo oo ay u midaysnaadaan micnaha inay la dagaalamaan kooxaha ayaga ah. Ciidankeeni waa la leynayaa, haldoorkeeni waa la dilayaa. Qof kasta oo maanta lala soo baxo oo maanta la doorto oo la yidhahdo kan baa wax bedeli doona, hore laga sii dilaya. Wiilkii ugu dambeeyey ee deegaanka aadam lagu dilay waa arkaysa maanta xaasa muuqaalka ugu dambeeyey wuxuu dhahay waddanka nin anigoo kaleeta oo 20 jir ah. Hadalkaas fahan u baahan yahay. Nin anigoo kaleeta oo 20 jir ayaa waddanka micnaha la rabaa inuu xoray, waa sax. Erigaasaa lagu dilay. Waxaa la rabaa Soomaaliya in madaxweyne oo da-diis weyn tahay la keeno, in dadka micnaha dad yar oo fahansan waayo micnaha siyaasadda Soomaaliya ay dad yar uga dhex bixin. Waxaa arkaysaa qof xildhibaan ah 20 sano, 50 sano xildhibaan iska arkaysaa. Maalintii dowladda la aasaasay, waagii Carta dowladda soo aasaasay, waagii la aas ilaa hadda qofaa xildhibaan ah. Hal meel oo maanta wax ka qabta ma jirto qofka asaga ah. Marka meesha waa la kala shaqaystaa. Soomaaliya dadka joogaan siyaasiyiinta waa la kala shaqaystaa. Waxaa arkaysaa qof baa micnaha iska daa xildhibaan, iska daa wasiir, iska daa taliya ciidan, iska daa. Waxaa arkaysaa qof baa agaasime laga dhigayaa meel, agaasime ayaa micnaha wasaarad looga dhigayaa. Ninka asaga ahaa maalmo ka bacdi, ninka dayarka ah maanta maanta maskiinka ahaa, waxaa arkaysaa sanado ka bacdi ninkoo taajir ah oo micnaha V8 iska wato, u kala kacsanta, guryo iskale, wadamada dirsna micnaha guryo kule oo micnaha ganacsada noqda. Sidee ku dhacday? Lacagtii loogu talagalay in shacabka micnaha runtii dib u dhis loogu sameeyo, wadooyinka lagu dhiso oo micnaha runtii laamiye wadooyin lagu kala saaro, ciidanka lagu gado rasaas baa la isticmaalayaa. Canshuurta waddanka laga sii bixinaya la rabo in waddanka lagu dhiso. Wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa arkay wadaheel baa qarax lagu aas. Sidee how come, sidee ku dhici kartaa? Sidee loo ogolaa in horta qarax lagu aas meesha ayada ah? Sidee ku dhici kartaa waddada maa laami laga dhigo? Yaa diiday in laami laga dhigo waddada ayada ah? Waxyaala fara badan waxay jirtaa runtii aan arag, laakiin aan iska dhigi tirayno. So waxaan leenahay siyaasiyiinteenna, wax kasta oo aad samaynaysa waan la soconaa, laakiin waxa uun leenahay un inigu maan dherg un micnaha annaga dowladd waa heli doonaa. Haddaan maanta anaga dheernahay, one of the day waxaa aaminsanahay dowladd waa heli doonaa, qof daacadna waa heli doonaa, qof Ilaahay ka baqay waa heli doonaa. Laakiinse horta iniga dherga. Marka iniga dheragtaan oo waxaa rabtaan aad samaysaan oo waxaa rabtaan aad leysaan, inta yar ee soo hartay waxaa imaan doonaa nin Ilaahay subxaana watacaala ka taxadiray oo waddanka hogaamiyo, waddada saxda ku hogaamiyo wuu imaan doona, because of Ilaahay subxaana watacaala naxariista kama quusanayno iniga. Laakiin waxaa ogaataan, ama madax ahow ama wasiir ahow ama xildhibaan ahow, waxaad samee, ciidanka lee, meel kasta samee, shirqool fuli, in micnaha Soomaaliya horumar ay gaarto adigu ka shaqee. Maantana shaati dowlad adiga noo xiro. Aniga qof ma magacaabay, laakiinse waxaan idiin sheegayaa maalin maalmaha ka mid ah in Soomaaliya ay dowlad heli doonto, ay dunida jaan qaaday, ay la hor tartami doonto. Intaasaan saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii ku kulmayna, anigoo Masraaya waa idinka tegay saaxiib yaal, sidaa iyo amaano Allah.